Marka la maqlo magacaas, inta badan maskaxda dadka waxaa si toos ah ugu dhaca gantaallada cirka lagu rido, weerarrada qaraxyada ah iyo dagaalka culus ee Gaza. Laakiin waxaa jira dagaal kale oo si hoose u socda, mid aamusnaan ah, mid aan warbaahintu si buuxda u tabin: dagaalka sirdoonka. Sirdoonka Xamaas waa hay'ad aad u qalafsan, leh laamo badan, isla markaasna ah laf-dhabarta dhabta ah ee ka dambaysa nolosha Xamaas. Waa hay'ad qarsoon oo aan la garanayn xadkeeda dhabta ah, laakiin awood badan leh oo saameynteedu ka muuqato Gaza, gudaha Israa'iil iyo xitaa waddamada deriska ah. Ururkan waxaa la aasaasay 1987-dii intii lagu jiray kacdoonkii ugu horreeyay ee reer Falastiin, iyadoo ay ka go'nayd inay si buuxda ula dagaalanto gumaysiga Israa'iil. Laakiin waqti kadib way kortay oo noqotay nidaam dowladnimo, iyadoo yeelatay ciidan, booliis, maxkamado iyo sida ugu xasaasisan oo ah sirdoon leh awood sare. Sirdoonka Xamaas waxa uu ka kooban yahay laamo kala duwan, kuwaas oo u kala shaqeeya dhinacyada gudaha iyo dibadda. Waxaa ka mid ah laanta amniga gudaha, waa laan ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Gaza. Waxay leedahay awood ballaaran, waxaa laga baqaa gudaha Gaza. Waxaa ka mid ah shaqooyinkooda dabagalka iyo la socodka basaasiinta gudaha, xakamaynta kooxaha mucaaradka ah, la socodka dhaqdhaqaaqyada dadka shaki laga qabo, jirdil iyo xabsi iyo cagajuglayn ay kula kacaan dadka basaasiinta u ah Israa'iil. Waxaa la sheegay in laantan ay leedahay xabsiyo qarsoodi oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo aan cidna ogeyn dadka ku xiran iyo sababaha loo xiray. Sidoo kale, laanta sirdoonka dibadda waa laanta ugu xasaasisan sirdoonka Xamaas. Waxaa la rumaysan yahay in loo yaqaano Unit 910, waa qaybta u qaabilsan howlgallada dibadda, gaar ahaana Israa'iil, Daanta Galbeed iyo waddamada deriska sida Masar, Lubnaan iyo Jordan. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah xog ururin ka dhan ah Israa'iil, samaynta xiriiryo qarsoodi ah, qorsheynta afduubyada, weerarada iyo jabsiyada, isku dayo basaasnimo gudaha Israa'iil laftigeeda, jiritaanka yacni joogitaanka inay ka hortagto joogitaanka gudaha Israa'iil ee Daanta Galbeed. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Shin Bet waxay sheegeen in Xamaas ay marar badan ku guuleysatay inay helaan xog sirdoon oo aad u xasaasi ah, iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyad casri ah iyo dad si fiican loo tababaray. Xamaas waxay horumar weyn ka samaysay dagaalka sirdoonka ee dhinaca cyber security-ga. Waxaa jira qaybo gaar ah oo ka shaqeeya intaa jabsiga taleefoonnada askarta Israa'iil, faafinta barnaamijyada yacni malware-ka oo lagu dhexgelinayo taleefoonnada, samaynta ama akoonno been abuur ah oo lagu helo xog gaar ah. Sirdoonka Xamaas ma aha mid gooni u taagan. Waxaa jira hay'ado kale oo si dhow u wada shaqeeyaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Quds Force oo ah sirdoonka Iiraan. Iiraan waxay Xamaas siisaa tababar, hub iyo xog sirdoon. Laanta sirdoonka ee Quds Force ee Iiraan waxay gacan ka siisaa Xamaas dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadda. Sidoo kale waxay xiriir la leeyihiin Xisbullah, sidoo kale Masar iyo Qatar. Inkastoo xiriirka rasmiga uu adag yahay, haddana Xamaas waxay marar badan isticmaashay laaluush, ganacsiyo iyo jaaliyado si ay xog u helaaniin. Xamaas waxay isticmaashaa dadka caadiga ah sida ardayda, ganacsatada, wariyaasha iyo xitaa dadka samafalka u shaqeeya si ay xog ugu soo ururiyaan. Waxaa la adeegsadaa warar been abuur ah si ay maskaxda bulshada Israa'iil loo xakameeyo. Waxaa la faafiyaa barnaamijyo la geliyey yacni Play Store-ka si xog fudud ay ugu helaaniin Israa'iil iyo madaxdeeda. Sirdoonka Xamaas wuxuu si qoto dheer uga mid yahay laf-dhabarta ururka Xamaas iyo dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo kuwa u arka inay yihiin cadowgooda. Waxa uu leeyahay qaab dhismeed adag, laamo badan oo kala shaqeeya gudaha iyo dibadda, iyo awood xog ururin oo heer sare ah oo ay ku kasbadeen kalsoonida hoggaanka iyo taageerayaasha ururka. Sidoo kale, qorsheynta iyo fulinta howlgallada sirdoonka ee Xamaas waxay si cad u muujiyeen in dagaalku uusan ku ekaan hub iyo rasaas oo keliya, balse uu yahay dagaal maskaxeed, xog helid iyo dagaal sirdoon oo leh saameyn istiraatiiji ah. Sirdoonka Xamaas waxa uu leeyahay awood ay ku dhaqaajiso shabakado qarsoon ee gudaha Israa'iil iyo Daanta Galbeed, taasoo ka dhigaysa halis weyn oo si sahlan loo daaweyn karin. Inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn oo ka imaanaya sirdoonka Israa'iil oo aad u horumarsan, yacni duqeymaha joogtada ah ee howlgallada militariga iyo xayiraadda siyaasadeed ee dhaqaale ee saaran Gaza, haddana sirdoonka Xamaas waxay ku guuleysatay inay noqoto mid awood badan oo leh xeelado iyo farsamooyin casri ah, gaar ahaan dhinacyada jabsiga elektarooniga iyo dagaalka internetka.
Tani waxay ka dhigaysaa mid aan lagu qiyaasi karin awooddiisa oo keliya dagaalka dhabta ah ee goobta, balse sidoo kale dagaalka casriga ah ee dhanka xogta iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale, xiriirka dhow ee sirdoonka Xamaas ay la leeyihiin hay'adaha kale sida Iiraan iyo Xisbullah ayaa ka dhigaysa mid qayb ka ah shabakadda ballaaran ee istiraatiijiyadeed, taasoo u saamaxaysa inay helaan tababaro, qalab iyo xog muhiim ah oo kordhisa awoodda dagaal iyo midda sirdoon ee labadaba. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka sirdoon ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil waa mid isdaba joog ah, mararka qaarna aad u kacsan. Mid kastana wuxuu isku dayay inuu fashiliyo qorshayaasha midka kale, isagoo adeegsanaya tiknoolajiyad, xogo sirdoon, iyo farsamooyin qarsoon oo heer caalami ah. Saaxiibayaal, muuqaalkan halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.